Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda waddanka Masar oo mar kale maraakiib sidaa hub culus soo gaarsiisay dekedda magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu ka kooban yahay nuucyada hubka cusub ee ay heshay dowladda Soomaaliya? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo u yeertay xildhibaanada maamulkiisa ku matala baarlamaanka dowladda dhexe ee waddanka, iyo dowladda federaalka oo qorsheynaysaha inay xildhibaanada Jubbaland ka hor istaagto inay u safraan magaalada Kismaayo. Somaliland oo shaaca ka qaaday in dagaaladii ugu dambeeyey ee ay la gashay SSC Khaatumo ay ku dishay horjooga sare oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee AS. Wasiirada ka soo jeedaha maamulka Jubbaland ee ku jira dowladda federaalka oo bilaabay inay xilalka iska wada casilaan, iyagoo ku eedeynaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay fulinayso qorshe halis ah oo ka dhana maamulkaasi. Iyo Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo si kulul u cambaareeyay weerar lagu qaaday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, kaasoo geystay khasaare kala duwan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay sida horudhiciba aad daawateen, laba markab oo ay leedahay dowladda Masar ayaa soo gaaray dekedda magaalada Muqdisho, kuwaas oo shixnad hubaha u sida dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa saacado ka hor intii aanay maraakiibtani soo gaarin dekedda magaalada Muqdisho waxa ay hakisay dhammaanba shaqadii caadiga ahayd ee ka socotay dekedda caasimadda si loo dejiyo hubkani culus ee dowladda Masar ay u soo dirtay markii saddexaad gudaha Soomaaliya. Labadani markab ee dowladda Masar mid ka mid a ayaa siday hub aada u culus oo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halka kan kalena uu yahay markab dagaal oo ilaalinayay markabkani intii uu ku soo jeeday xeebaha dalka Soomaaliya. Shixnadani hubka waa tii labaad ee dowladda Masar ay u soo dirtay gudaha Soomaaliya, waxaana lagu taageerayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatan dagaal culus kula jira kooxaha argagixisada, sidoo kalena wajahaya cadowyo dibadda ah. Sawirada iyo muuqaalada laga soo duubay maraakiibtani dalka Masar ee kusoo xirtay dekedda magaalada Muqdisho ayaa muujinaya in maraakiibtani ay yihiin kuwo aada u waaweyn, si gaar ah markabka hubka sida ee ku xirtay dekedda, taasoo muujinaysa baaxadda garab istaagga milatari ee dowladda Masar. Wadooyinka halbowlaha ah ee dhaca caasimadda Muqdisho ayaa la xiray inta badan si loo daabulo hubka saaran markabkani ay soo dirtay dowladda waddanka Masar. Dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa dhowaan kala saxiixday heshiis iskaashi amni iyo difaaca, kaasoo qalqal ku abuuray Itoobiya, maadaama oo imaanshiyaha Masar ee Geeska Afrika ay khatar weyn u aragta dowladda Itoobiya. Dowladda waddanka Masar ayaa tan iyo markii ay soo bilaabatay xiisadda gobolka ee Soomaaliya kala dhaxaysa Itoobiya waxa ay muddo laba goora hub keentay magaalada Muqdisho.
Kaasoo mar ay ku keentay diyaaradaha xamuulka qaadaha ee milatariga dalka Masar, halka kan kalena lagu keenay mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee waddanka Masaarida. Shixnada hubka ee ay sidaan maraakiibta hadda ku sugan dekadda magaalada Muqdisho ayaana lagu tilmaamay tii ugu cuslayd ee Qaaxira ay soo gaarsiiso magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, maadaama ay ka baaxad weyn yihiin wejigii koowaad iyo kii labaad ee horay Masar ay hubka usoo gaarsiisay dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana isku dayeysa inay indhaha warbaahinta iyo shacabka ka qariso baaxadda iyo nuucyada hubka ee uu sido markabkani laga leeyahay dalka Masar, iyadoo inta ugu badan hubkaasi lasoo daabulay gelinkii dambe ee saqbarka, maadaama oo loo xiray wadooyinka muhiimka ah ee dhaca caasimadda. Waxaana wararku ay sheegayaan in qaybaha haray ee dejinta hubkani iyadana la dejin doono saqbarka xiga ee habeennimadka. Hase ahaatee, saraakiil dhinaca amniga ah oo aynu wax ka weydiinay nuucyada hubka ee uu sido markabkani waxay inoo sheegeen in hubkani uu ka mid yahay boqorka dagaalka oo Soomaalidu ay u taqaano taangiga, madaafiicda goobta iyo qaybo kale oo muhiima, islamarkaana lagu qalabaynayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hubka ugu muhiimsan ee uu sido markabkani waxaa lagu sheegay gaariga taangiga ama kaaraha, kaasoo aysan muddo dheer helin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tan iyo markii lagu soo rogay cunaqabataynta hubka 1990-meeyadii. Dowladda Masar ayaa weligeed garab taagnayd Soomaaliya, iyadoo labada dal ay isku kaashanayaan hadda cadowgooda dibadda oo ah Itoobiya, taasoo dhibaato ku ah labada dalba. Dowladaha Masar iyo Itoobiya ayaa sannadihii lasoo dhaafay isku hayay biyo-xireenka webiga Niilka oo Addis Ababa ay ku dadaalayso inay buuxiso, halka dhinaca kalena Masar ay kasoo horjeedo arrintaasi, maadaama ay u aragto inay caqabad ku tahay biyaha Niilka ee gaaraya shacabka waddanka Masar. Sidoo kale, dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xiisad culus ay ka dhex bilaabatay horaantii sanadkani, markii Itoobiya ay bannaanka u soo saadhay damaca ay ku raadinayso qayb ka mid ah biyaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir wadatashiyaha iskugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda ku matalaya maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xildhibaanada casuumay 8-da bishani. Kulanka wadatashiga ah ee uu la yeelanayo ayaana ka dhacaya magaalada Kismaayo, sida uu ku sheegay warqad ka soo baxday Axmed Madoobe. Xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal baarlamaanka dowladda Soomaaliya ku matalaya dowladda Jubbaland waxaan ku casuumayaa kulan wadatashiya oo aan kaga tashan doono xaaladda siyaasadeed ee waddanka, kaasoo ka dhacaya magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland taariikhda 8-da bisha 11aad ee Noofembar 2024, ayuu yidhi Axmed Madoobe qoraal ka soo baxay xafiiskiisa. Xiisadda siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa cirka isku shareedhay wixii ka dambeeyey markii Axmed Madoobe uu ka tegay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ka socday magaalada Muqdisho. Arrinta ugu weyn ee la isku hayo waa nuuca doorasho ee Xasan Sheikh uu rabo inuu dalka ka qabto oo ah hanaanka qof iyo codka, iyo qorshaha Axmed Madoobe oo ah doorasho dadban. Waxaana muuqata in khilaafka labada dhinac uu hadda cirka isku sii shareerayo. Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu qorshaynayo inuu qabsado doorasho dadban, taas oo bilaaban doonta toddobaadyada soo aadan kana dhacaysa magaalada Kismaayo. Dhinaciisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gadaal ka riixaya qorshihii lagu ansixiyey shirka golaha wadatashiga qaranka oo dowlad goboleedyada.
Loogu oggolaaday muddo kororsi hal sana si sanadka dambe loo bilaabo doorashooyin qof iyo coda oo ka dhacaya dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Jubbaland oo qodobkaasi ka carooday ayaa iskaga baxay shirkii golaha wadatashiga qaran, waana diiday muddo kororsi, wuxuuna diiday muddo kororsiga halka sano ah ee dowlad goboleedyada kale ay oggolaadeen, maadaama ay ku adag tahay in doorasho qof iyo coda uu gala hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa hadda bilowday dadaallo ay kaga hortegayso in xildhibaanada Jubbaland ku matala baarlamanka labadiisa aqal ay u safraan magaalada Kismaayo, iyadoo u sii galaysaha dowladdu xildhibaanadaasi ay riboorka Aadan Cadde, oo ah halka ay ka ambabaxayaan xildhibaanada u safraya Axmed Madoobe. Lama oga sida ay suurtagal u noqon doonto in Axmed Madoobe ay Kismaayo ugu tagaan xildhibaanada uu u yeertay, waxaana loo badinayaa in xildhibaanada Jubbaland laga soo doorto ay oggolaadaan kulankani uu ugu yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay dishay horjooge sare oo ka tirsanaa kooxda khawaarijta ah ee AS, kaasoo ku sugnaa magaalada Buuhoodle. Ninkani oo magaciisa ay ku sheegtay xukuumadda Somaliland Cabdiqani Sulub ayaa waxay sheegtay inuu ahaa taliyaha labaad ee xero ay kooxda argagixisada AS ku leedahay magaalada Buuhoodle. Sida ay sheegtay Somaliland, ninkani waxaa lagu dilay dagaalkii ugu dambeeyey ee toddobaadkani ka dhacay aagga gobolka Sool. Arrintani ayay ku shaacisay Somaliland qoraal ay ka soo saadhay dagaalka ka soo cusboonaaday gobolka Sool, iyadoo ku eedeysay dowladda federaalka inay gadaal ka riixayso dagaalamayaal ay sheegtay inay ka tirsan yihiin argagixisada Shabaab iyo ciidamada SSC Khaatumo. Somaliland ayaa bayaanka ay soo saadhay waxay ku sheegtay in weerarkani uu yahay iskuday lagu doonayo in lagu carqaladeeyo doorashooyinka la qorsheeyay inay ka dhacaan Somaliland 13-ka Noofembar 2024. Horey maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa ku eedeeyey ciidamada Somaliland inay soo weerareen saldhigyo ay ku leeyihiin degmada Buuhoodle. SSC Khaatumo ayaa ku tilmaamtay weerarkani mid loogu talagalay in lagu wiiqa nabadda iyo xasiloonida ka hana qaaday gobolkaasi. Tan ayaa imaanaysaa xilli ay habeen hore dowladda federaalka soo saadhay baaq nabadeed oo ay ku wargelinayso dhinacyada colaadu ka dhex taagan tahay inay joojiyaan dagaalkooda. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku boorisay odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka iyo dhammaan bulshada inay door muuqda ka qaataan joojinta colaadda iyo xasiloonida deegaanada ay diriirtu ka jidho. 1-dii bishani ayay ahayd markii dagaal u dhexeeyey maleeshiya beelood ka soo jeeda Somaliland iyo SSC Khaatumo uu ka dhacay deegaano miyi ah oo hoos yimaada degmada Buuhoodle, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare nafeed oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Labada dhinac ayaa lagu eedeynayaa in ay dabada ka riixayaan colaadda, iyadoo ciidamo iyo gaadiid dagaal oo ka kala tirsan labada dhinac ay ku sii jeedaan furimaha ay xabaddu ka dhacayso. Waa tahay, Xildhibaan Axmed Cusmaan Daqare ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, kadib markii sida uu sheegay uu ku qancay in hoggaanka dalka uusan haynin waddadii saxda ahayd. Daqare ayaa noqday wasiirkii labaad ee iska casila xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Sidani oo kale waxaa isla shalay isku casilay wasiiru dowlihii wasaaradda qorsheynta Cabdirashiid Jilay. Muddo dheer markaan isha ku hayay habdhaqanka iyo hanaanka hoggaanka xukuumadda aan ka midka ahay, anigoo xeerinaya waajibka iga saaran dalka iyo dadka aan matalo, waxa aan ku qancay in xukuumadda aan xubinta ka ahay aysan haynin waddadii saxda ahayd.
Ee loo igmaday ayna baalmartay dastuurkii lagu soo doortay iyo barnaamijkii lagu ansixiyey, ayuu yidhi Xildhibaan Axmed Cusmaan Daqare. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka iska casilay wasaaradda waxbarashada waxa uu sheegay in si ula kaca hoggaanka xukuumadda uu u maray waddo aan horay loo soo mahdin, taas oo laga dhaxlay dhibaatooyin siyaasadeed, bulsho iyo kuwo dhaqaale oo la filayay in lagu soo cibro qaato oo dalka iyo dadka lagu hogaamiyo dhanka midnimada iyo wadajirka. Waxaan aada uga xumahay in bulshadii aan matalayay laga dhigay mid laga saaray Soomaalinimada sida SSC Khaatumo, mid laga shaqeeyay burburkeeda markii lagu fashilmayna la cunaqabateeyey sida Puntland, iyo mid hadda loo masaara tumanayo burburinteeda sida Jubbaland oo si aan gambad lahayn looga shaqaynayo in la geliyo jahwareer siyaasadeed iyo afgembi, ayuu sheegay xildhibaankaasi. Mas-uulkani iska casilay xukuumadda Xamse ayaa sheegay in si bareer ah loo baalmaray hanaankii awood qaybsiga siyaasadeed ee Soomaalidu ay ku heshiisay, lana qaatay awoodo keligitalisnimo. Waxaa halqabsi laga dhigtay loo joojin maayo, taasoo horseedaysa kala irdhow iyo burbur hor leh, iyadoo la wada ogsoon yahay khataraha ku gadaaman maanta Soomaaliya, ayuu qoraalkiisa ku daray. Waxa uu sheegay inuu ku qancay in xukuumadda ay ku howlan tahay inay dhiig ku daadiso Jubbaland kana rido dagaal sokeeye, iyada oo sida uu sheegay rabta inay ku fushato danaheeda gaarka ah. Waxaan go'aansaday markaan damiirkayga la tashaday inaan iska casilo xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, sida uu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa. Waxa uu sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ku baraarugto islamarkaana ka hor timaado damaca guracan ee lagu afduubaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, laguna kala geynayo ummadda walaalaha ah ee lasoo daaladhacaysay dhibaatooyinka ka dhashay dagaaladii sokeeye. Taliska ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa si kulul u cambaareeyey weeraradii madaafiicda ahaa ee subaxnimadii shalay lagu qaaday xerada Xalane, kuwaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. War-saxaafadeedka ATMIS soo saartay ayaa lagu sheegay in weerarkani uu ahaa mid wuxuushnimo ah, kaasoo howlaha ay u joogaan gudaha Soomaaliya aan ka leexleexin doonin. Weerarkani wuxuushnimada ah kama celin doono annaga iyo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya inaan raadinno nabad waarta iyo amni ka dhalata Soomaaliya. Waxaan mar kale xaqiijinaynaa sida ay uga go'an tahay la dagaalanka argagixisada iyo inaan dhisno Soomaaliya oo nabada oo barwaaqo ah, ayuu yidhi ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha Midowda Afrika u qaabilsan howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Iyadoo weerarkani dowladda Soomaaliya aysan ka hadlin tacsina ka dirin ayaa war-saxaafadeedka ATMIS lagu xaqiijiyey inuu sababay dhimasho, waxaana tacsi loo diray dadkii ay waxyeeladu kasoo gaadhay. ATMIS waxay tacsi tiiraanyale u dirtay qoysaska, asxaabta iyo qaraabada dadkii ku dhintay, waxayna caafimaad deg deg ah u rajaynaysaa kuwii ku dhaawacmay weerarka, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka. Xogta aan helnay ayaa sheegaysaa in saddex qof ay ku dhaawacmeen weerarka. Xogtu waxay sheegaysaa in qaar ka mida dadka dhaawacmay ay dhinteen, kuwaasoo ahaa ajaanibta ka shaqaysa xarunta Xalane. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.